Maanta ani waxaa ila tartamaya lababa iska dhirfan yihiin oo dhirif ay ku tartamayiin. Laba nin oo ani la dhashay ay ku dhirif ay ku tartamayeen. Taa dhib maaha, dhirif ina adeer baa iska jiraa, waa la iska tartami doonaa. Laakiin hal nin baa ila tartamaya, waa ninka UDM xisbigiisa kusoo qaatay. Soo ma garanaysin? Waa nin Jofle Odinga la dhaho. Soo ma garanaysin? Magacii buu bedeshay, Jofle Odinga baan u aqaanay. Maanta Rooba buu soo qortay. Meeqaa koor buu dhex? Afar koor sooma u dhicin? Baabana shan koor. Soo saamay habeen soo miina maqli jirin? Baaba meeqaa koor buu dhex? Shan jeer buu dhece, soo ma ahayn? Jooflena afar buu dhece. Waxaa ebel mar walbana waxay dhahayeen waana la dhece. Soo saa maaha? Waxaan rabaa safartan inuu muran dhammaado, soo maaho? Muran in la kala muran baxo. Waxaan rabaa taariikhdaa taarikh 5, taarikh 5 January, shantii koor ee Baaba uu dhaca inaan Joofle asagan u raacino. Baabana wuu samre, Baaba dambe oo istaagi doona ma jiro. Jooflena maxaan u malayn shantan hadduu dhaco, shantana mar dambena nama dhibaayo. Soo saa maaha? Marka shantiisii oo dhicintaankaan u dhammayno marko. Soo saa maaha? Soo saa maaha? Soo diyaar ma nihin? Shan iyo shan, soo maaha? Shantii Baaba iyo shantii Baaba Odinga iyo shantii Joofle Odinga. Soo saa maaha? Shantii Baaba Odinga iyo shantii Joofle Odinga. Soo saa maaha? Shantooda aan u dhammayno. Marka waxaa naga samraan, hana dhaafaan. Baaba wuu baxay, Jooflena aan raacino. Soo saa maaha? Sifo uu mar dambe una. Laakiin maxaan ku heli karnaa kuradaa sayto? Alalaas iyo gabay iyo buraanbur iyo ammaan kuma helayno. Soo maana fahmin? Waxaan ku helaynaa kurada maalinta ayada aridaysin. Dadka aan samrino, wiilka walaalkeen Joofle aan sahay fiican siino, sahaydiisana ha noqoto shantii Baaba iyo Baaba Joofle. Soo saa maaha? Joofle Odinga. Wax kale ma jiro meeshan. Mucaarad waaye, dowlad kuma xirnaan, nidaam dowladeed ma garanayin. Dowladda waatan aan ka faa'idno, dowladda aan dhisayno dulahi raalli kalin.